Halkan oo ah buurta Libaaxley ee deegaanka Gargoorey ee gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxaa loogu talagalay in maadaama oo sanadkan halkudhigga loo qaatay xuska maalinta deegaanka uu ahaa dib u soo celinta dhulka xaalufay iyo u adkaysiga abaaraha, in dadka reer Somaliland la tuso shaqada weyn ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay ka qabatay buurtan oo deegaankeeda dib loo soo celiyey. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaybo ka mida bulshada deegaankan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Gargoorey waxay si weyn ugu mahad celiyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland shaqada ay ka qabatay buurta Libaaxley.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa maalinta xuska deegaanka adduunka oo sidii hore laydinku sheegay 52 guuradii ka soo wareegtay markii la isla gartay ahmiyadda deegaanku uu leeyahay, in ay tahay sidii gurigeenna aynu wax dhiganayno dhammaanna, hadday tahay geed la gooyo, wax la beerto, wax walba, xoolo la dhaqayo, in ay tahay halka ay ku nool yihiin deegaanka.
Deegaanka marka uu hagaagsanaado ayuunba abaar lala qabsan karaa, cimiladuna wanaagsanaan kartaa. Waxay noo muuqataa buurta Libaaxley maanta dadaalada ay wasaaradda deegaanku gelisay. Haddaad korkaa u baxdo, waxaad arkaysaa xidhxidhka ka muuqda oo muddo soo socday. Haddaad xaggaa u baxdana, xidhka ka muuqda arkaysaa. Dadaalada ay wasaaraddu gelisay ayaa waxaa ku yimid markaa inay dhirtii maanta meesha noqoto dhir restorationkii toos u soo noqday.
Anigu waxa weeye 4tii sane ee u dambaysay ilaa 5tii sane ee u dambaysay deegaankan ku suganahay. Waxaan ka qaybahay wasaaradda deegaanka, qayb baan ka ahay, howlwadeennadeeda iyo dadka taakuleeya iyo talada ku biiriyaan ka mid ahay. Runtii intaa ay joogto waxa weeyaan wasiirku tabac buu ku yimid. Waxani waa bili aadan, bili aadan maalin walba waxa weeye waxbaa ka dhalanaya. Mid baa xoolihiisa gelinaya, kii shaqada waday baa maanta iska seexanaya, ku kale waxaas oo dhan waxa weeye mas-uuliyadda guud marka ay adkaato, mas-uuliyadaha hoos oo dhanna way adkaadaan. Waa runtii waan ka mahad celinaynaa sida weyn ee waxa weeye tabaca ay gelisay ay maanta u timiday Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil. Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo.
Maanta oo maalintii cimilada adduunka, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiiradda in quruxdaasi dadkii keenay oo ay wasiiraddu koob ka tahay waanu u mahadnaqaynaa. Haddaanu anagu maamulka degmada Boonnahay, waanu kala shaqaynaa shaqaalaha deegaanka. Had iyo jeer wixii ka yimaada kolkaaba waanu garab joognaa.
Waa buurtan Libaaxley baa la yidhaa. Waa buur ballaadhan, waa buur in badana ka shaqaynay, waa buur soo jiraana, waa buur Ingiriiskii ka shaqeeyey.
Dhagaxaa inaga soo hor jeeda waxaa la yidhaha Libaax Fuulka, halkanna waxaa la yidhaha Kaynta Libaaxa. Geed baa ku yaalla, geedkaa ku yaalla waxaa la yidhaha Karbajo wuu ka tegeye, Raamaalaa la yidhaha. Geedkaa haddii aad sidaa u jejebiso, cadar kastoo adduunka ku yaalla uu ka udgoon yahay.
Seeraha waxaan bilownay iyadoo cidba naga caawinayn, iyadoo cidba naga caawinayn, dowladba ayna caawinayn ama hay'ad ay naga caawinayn, ayaan waddadaa gacanta ku soo qorannay, aanan ku tashanay meesha inaan seera ka dhigno. Wuxuu taam noqday markay dowladdu la wareegtay. Kolba waxay soo qabataba heerkaa maantana intaa wasaaradda deegaanku yacna ay hawshaa soo qabato maantana halkaa ku soo gaadhay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, mas-uul ku hadlayey afka hay-adda Bisha Cas iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Iyaguna waxay soo dhoweeyeen islamarkaana si weyn u hoga tusaaleeyeen bulshada deegaankan iyo sida ay u ilaashan lahaayeen deegaanka.
Sidoo kale waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in halkudhegga sanadkan 2024-ka ee xuska deegaanka oo ah dib u soo celinta xaaluf dhulka xaalufay, sidoo kale iyo kaasoo wax badan ka tari doona waxaa loo yaqaano adkaysiga iyo xoojinta maaragtay in bulshadeenu u adkaysato abaaraha kala duwan, abaaraha inta badan soo taagnaaya joogtada hadda. Yacni waa halkudheg iyo maanta maxsuulkii dadaalka maaragtay deegaankan laga qabtay baa maanta isle.
Wasaaradda deegaanka waan hambalyeynayaa aragtidan iyo muuqaalkan fiican Iyo waxqabadkan ay meesha ka geysatay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wasiiradda iyo sida ay u timitay meeshana aad baan u hambalyaynayaa.
Ayaan baan maanta u leenahay heer qaran inaan ku xusno buurta Libaaxley oo ah iyo heer adduunyada ah. Deegaanku waa maalinta shanaad ee adduunkaa la leeyahay. Adduunkii soo dhaaf, Somaliland oo iyana adduunka ka mid ah, halkay ku xusaysaa maanta? Hargeysa kuma xusayso, caasimad kalena kuma xusayso, maanta Libaaxley bay ku xusaysaa. Ayaankana Ilaahay baa na siiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo ganacsiga iyo dalxiiska ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay in bulshada Somaliland ay si weyn u ilaashadaan deegaankooda, maadaama oo deegaanka ay nolosheena ku xidhan tahay islamarkaasna ku tiirsan tahay.
Horta runtii Ilaahay baa mahadle, si weyn baa wada hadasheen, qof walba si qurux badan oo wanaagsan buu uga hadlay. Maalintaa qiimaha lena ee adduunyada kala simannahayna waynu soo dhaweynay. Waa 5ta Juun sanad kastaba. Halkudhigana waa la keenay, caalamka oo dhan buu ka dhexeeya. Halkudhig aynu iminka leenahay keligeen maaha. Halkudhigaa markaa ayaa lagu shaqeeya, kaasaa sanadkaa lagu shaqeeya, dib soo noolaynta deegaanka iyo wax ka qabashada abaaraha. Waayo halkan hadday barwaaqo tahay, dee adduunyada meelo kale ayaa markaa iyagu abaara. Dadka halkan ka shaqeeya, shaqaalaha runtii ma isku dayey gacanta ka shaqaynaya, marna gacantana waa laga shaqaynaya waana la ilaalinaya. Shaqo wanaagsan oo heer sara ayaa qabateen, waanan idinku wada mahad celinaya. Annagu waxaan ballan qaadayna haddaanu wasaarad nahay meel kastaba inta aan joogo, hadhowna dee waa layga daba qaaday. Dee had iyo jeer seeska qof baa dhiga, soo dhisa gidaarka, halkaa hadduu ku joojiyana qofka kale aqalka dhammaynaya. Haddii inta aan sii joogo biidni illaah, waxaan anigu markaa ku talagelaya inay sii socoto oo ma halkan aynu maanta taagannahay sanadka dambe aanay taagnaanay, aynu hore uga sii socono, wadadeedii la hagaajiyo, wadadeedii la hagaajiyo oo aanu kala shaqayno. Waayo wasaaradda gaadiidka ee haysata waxa weeyaan waxay haysataa qalabkeedii wasaaradda gaadiidka. Dee kolley waxaanu leenahay kaalee noola soo arka.
Walaalayaal, sida dowladda loo maalo iyo sida wax loo weydiistana isku sheegi mayne. Guddoomiye Xuseen waa kii sharaxay oo ahaa si dhimirsan wixii la qabtay la sheego, wixii dhimana la sheego, la sameeyo. Runtii anu waxaan arkayaa halkan haddaynu dariiqaayo keliya hagaajinno, muruqeenna ku darnayaa, dowladda la kaashanayo oo cagafyadaa soo helnayaa, oo dadka ka imanaya degaamada Somaliland ee kala duwan markay ka soo baxaan magaalada Boon ay halkaa ku iman karaan si sahlan. Waxaan rajo weyn ka qabaa ubadkay, dhallinyarada iyo waxgaradkuba halkan inay noqon doonto meel lagu ganacsado oo la yimaado, sawirrada lagu galo, dadku ay quruxdaa iyo wanaagga jira arkaan.
Dhulka dhirtu markay ka xaalufto, ila waanu garanaynaa markaa yaryareen kayma meel dhulku ahaa, roobkuna inta uu ka badnaa, dhulkuna uu ka qaboobaa. Iminka waxa weeye waan dhacdhacnay intaan xeebtii hooseba gaadhin, dhowr iyo afartan buu iyu marayay moogtahay kulayluhu. Weligeedna waxaasi ma dhici jirin. Waxaasina waxa weeyaan dhulkii baan u xiirnay. Halkan Libaaxley, alxamdulilah, waxaa soo dhow dariiqii Jabuuti ka imanayay. Inta yaree aan soo marray unbay nagu harayso, intaan oon ka adkaanayna. Maalinta intaas kii soo dumaadaa inankii uu nala socday, bidhkii baa imika la tuurayaa. Hawsh sidii kale ku dhan usoo dhammaatay. Dariiqii Jabuuti dhowr sano gudahood ilaa Boorama inoo dhaafaya. Kuwa Jabuuti ka yimid iyo kuwa ka yimida Hargeysa halkan ima doonaan. Waa inaan sii diyaarino oo sii qurxino. Waxa weeyaan Shukri, waxa weeyaan carruurteeda wax ka jeceshahay deegaanka.